Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga ee maadada sayniska aan ku qaadanaynay ee fasalka lixaad ee ay bixinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, weli waxaan ku guda jirnaa cutubkii sagaalaad ayaan ku guda jirnaa. Maantana hadduu Alla idmo waxaan qaadan doonaa cutubka casharka labaad ee isla cutubkaasi ayaan qaadan doonaa. Waxa uuna ku saabsan yahay ilaha kulka ee cuntada. Ujeedooyinka aan ardayay casharkana ka leenahay waa maxay? Waa inaan ogaano kulka, maadaama uu qaybo fara badan iyo meelo badan laga helo kulka laga helo cuntada, iyo ujeeddada kale aan ka leenahay faa'iidada kulka cuntada laga helo oo u leeyahay jirka uu u leeyahay. Ardayay, haddaan gudaha usii galno casharkeenna, maadaama mawduuca casharka aan qaadanayna maanta uu yahay ilaha kulka ee cuntada, ayaa waxaan ku bilaabanaynaa su-aal odhanaysa: ma ka mid tahay cuntada ilaha kulka? Haddii qofka uu cunto cuno, muxuu la dhididaa? Waxaan kaloo ku qaadanaynaa qofka markuu gaajaysan yahay muxuu la dhaxmoodaa? Su'aalahan oo dhan waxaan ku ogaanaynaa waxqabadka ayaan ku ogaanaynaa. Oo waxaan la soconnaa ardayay, cuntada waxaan sheegnay inay ka mid tahay ilaha kulka laga helo. Ilaha kulka laga helana way fara badan yihiin, cuntadu qayb ayay ka tahay. Marka qofka uu cunto cuno iyo marka uusan cunin isku mid ma aha. Markuu cuntada cuno jirkiisa waxaa ka baxa dhidid ayaa ka baxaya. Dhididkaasina wuxuu ka yimid cuntadii oo la gubay oo lagu gubay neefta oxygenka, laguna dhex gubay unugyada dhexdooda. Waxaan kaloo la soconnaa haddii uu qofku gaajaysan yahay isna inuu dareemo dhaxan iyo lalababa inuu dareemo. Waxaasoo dhanna waxaa u sababa marka gaajada ayaa u sababa. Laakiin cuntada waxaan ogaanaynaa, casharkan ku ogaanaynaa inay qeyb ka tahay ilaha waaweyn ama ilaha faraha badan ee laga helo kulka, maadaama kulka laga helo meelo fara badan ama meelo kala duwan oo fara badan laga helo. Waxaana ku ogaanaynaa waxqabadkeenna ayaan ku ogaanaynaa. Waayahay arday, dhammaan su-aalahaas hadda aan isweydiinay dhammaantood waxaan ku ogaanaynaa waxqabadkan koowaad ayaan ku ogaanaynaa. Meeshan arday waxaa inooga muuqda dad ayaa inooga muuqda, laba qof ayaa inooga muuqda oo midna yahay haween, midna yahay rag uu yahay. Meeshan waxaan ku aragnaa marka inay cunto cunaayaan. Sawirkan koowaad ama midigta xiga waxaan ku arkaynaa wiil cunto cunaaya. Cuntadii markii uu cunay ayuu wuxuu isticmaalayaa fasaleeti ama tiish ama wax uu wejiga ku titirto. Waxa uuna iska titirayaa dhididka ayuu iska titirayaa. Dhididkaasina waxaa keenay kul, kulkaasina waxaa laga helay cuntada ayaa laga helay. Marka markii hore intuusan cuntada u bilaabin ma dhididsanayn, wax dhididana ma lahayn, laakiin hadda waxa uu dareemayaa dhidid ayuu dareemayaa. Dhididkaasina waxaa sababay kul, kulkaasina wuxuu ka helay cuntada hortaale ee cunay ayuu ka helay. Kadalika sawirkan kalena isna wuxuu muujinayaa qof isna cunto cunayo ayuu noo muujinayaa. Ujeeddada ugu weyn ee cuntada u cunayana waa arrimo fara badan. Kow, inuu kul ka helo ama diirnimada inuu ka helo. Labo, in ay dhismaan unugyada jirkiisa, ay noqdaan kuwo caafimaad qaba oo islamarkaasina leh yacni waxqabadka ama shaqa maalmeedka ay qabanayaan unugyada jirku ay noqdaan kuwo si hagaagsan u socda. Marka ardayay, marka laga soo tago kulka laga helayo cuntada, waxaa jirta ujeedooyin kale oo cuntada loo cuno ama loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah in lagu noolaado, oo qofka hadduusan cunto cunin uusan noolaan karin ama ay yani uu u nuglaanayo cudurro fara badan, inuu jirkiisa u nuglaado ama uu ku yaraado difaaca jirka uu ka yaraado. Isla markaasna cuntada la cunayo ay tahay noocyo kala duwan, ilaa lixda qaybood oo cuntada ahaa ee cuntada uga qaybsanayd in la isticmaalana waa loo baahan yahay. Ardayay, marka sawirkan kor ka muuqda ee aan hadda soo aragnay maxaan ka fahmi karnaa? Muxuu u dhididay markii uu raashinka cunay kadib? Oo qofkii hadda arkayna, sawirka hadda arkayna, cuntadii isagoo hortaalla ayuu dhididayey, isla markaasina uu isticmaalay wax uu dhididka isaga titiro, oo wejigiisa sidaa ka aragtaan waxa uu iska titirayaa dhididkii ayuu iska titirayaa marka uu raashinka cunay. Marka muxuu la dhididay ninkan? Markii uu cuntada cunay waxaa ka soo booday dhidid fara badan ayaa ka soo booday oo muujinaya in jirkiisu kululaaday. Halkaasna waxa aan ka ogaanaynaa in cuntadu bixiso kul, kala mid tahay ilaha kulka. Waayahay ardayga, marka halkaas waxaan ka ogaanaynaa in qofkan markuu cuntada cuno kadib dhididka ka keenay in ay tahay kul ay bixisay cuntadii uu cunay. Isla markaasina waxaan ka ogaanaynaa in cuntadu ay ka mid tahay ilaha kulka ay ka mid tahay, oo waayo inta uusan cuntada cunin qofkaas isaga ah muusan lahayn wax dhidida jirkiisa.
Mana uusan isticmaalaynin waxyaalaha dhididka la isaga tirtiro. Sidaa daraaddeed waxa aan ka ogaanaynaa in cuntadu ay tahay mid ka mida ilaah laga helo kulka. Ardayda, marka waxqabadkan labaad iyadana waxaan samaynaynaa falanqayn ayaan samaynaynaa, oo waxaan falanqaynaynaa sida cuntadu uga mid tahay ilaha aan kulka ka helno. Maxaa nooga muuqda sawirkan? Maxaase wiilku la dhexmoonayaa? Marka waxaasoo su-aalaha ayaan falanqaynaynaa. Marka ardayda, sawirkan waxaan ku arkaynaa oo sawirka hoos ku yaalla waxaa inooga muuqda laba qof ayaa inooga muuqata, qof dumar ah iyo qof rag ayaa inooga muuqda. Labadaba isku mid maaha ama isku muuqaal ma aha sida sawirka ka muuqata. Waxaanan ka dareemaynaa in midna uu cunay cunto, midna uusan cunto cunin oo uu gaajaysan yahay. Waayo, wiilku wuu dhexmoonayaa, gabadhuna way dhididsan tahay. Waxayna la dhididsan tahay cunto diiran oo ay cuntay ayay la dhididsan tahay, oo aan ku arkaynaa sawirka meesha ku yaalla, halka wiilkuna la dhexmoonayo gaajo oo uusan cunin wax cunto ah. Haddaba waxaa halkaas nooga caddaatay, ardaye, in cuntada ay siiso jirka kul una bixiso kul habtamareed ah, kana mid tahay ilaha aan kulka ka helno. Oo labadan qof ee sawirka inooga muuqda, ardayay, waxaan ka dareemaynaa wiilkani jilbihii iyo garhkii iyo gacmihii iyo madaxii ayuu isdhex gashtay. Halkaas waxaan ka dareemaynaa inay jirto waxa la yidhaahdo gaajo inay jirto oo uu dhaxmuunayo. Halkaana waxaa qof gabadhan wejigeeda waxaa inooga muuqda dhibco iyo tustush ayaa inooga muuqda. Halkaasna waxaan ka dareemaynaa inay tahay qof isticmaalay ama cunay cunto cunay, isla markaasna cuntadii markay cunto kadib ay ka heshay kul, kulkii kadibna uu ka soo booday dhidid uu ka soo booday. Marka labada qof ee sawirka inooga muuqda mid walba midka kale waa uu ka duwan yahay xagga yani qaabka uu ka duwan yahay, oo qofkan wiilkan muuqaalka uu leeyahay iyo gabadha muuqaalku ay leedahay way kala duwan yihiin. Meeshaasna waxaan ka ogaanaynaa inay gabadhani kul haysato, wiilkana uu yahay bilaa kul inuu yahay oo uusan lahayn wax kul uusan haysan. Waayo, waa qof aan waxba cunin, isla markaasina gaajaysan oo ay gaajo hayso. Gaajadan sidaan soo sheegnay waxay leedahay dhaxan iyo lalabo iyo waxyaalo fara badan oo kala duwan ayay leedahay. Sidaa daraaddeed ayay waxay dareemaysaa qofkan isaga ah ama uu dareemayaa gaajo ayuu dareemayaa. Marka sidaa daraaddeed halkan waxaan ka ogaanaynaa oo nooga caddaatay in cuntada ay siiso jirka kul una bixiso kulkaas iyada ee cuntada laga helay hab tamareed ah ama hab tamar ahaan ayaa loo helayaa. Kana waxayna ka mid tahay cuntadu ilaha aan kulka ka helno, waayo ilaha kulka laga helo aad ayuu u fara badan yihin, arday, sida aan soo sheegnay amaba sida aan kusoo aragnay casharadeenii hore. Sidaa daraaddeed qofkan isaga ah waxaa ka muuqda kul ayaa ka muuqda. Ardayda, casharkeenna haddii aan soo gabagabayno, waxaan kusoo gabagabaynaynaa layli ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaana ka jawaabaynaa weydiimahan soo socda. Kow, haddii qofku cunto cuno muxuu la dhididaa? Oo waan soo sheegnay waxa uu la dhididaayo. Qofku markuu gaajoon yahay muxuu la dhaxmoodaa? Waxa uu la dhaxmoonayana iyadana waan soo sheegnay, waayo qofna kul buu haystaa, qofna waa kul ma haysto. Sidaa daraaddeed waxaa meeshaasi ka caddaanaysa qofka kulka haysta inuu dhididayo oo cuntada ka helay oo cuntada cunay, qofka gaajoon ee aan cunto helin ama kul aan haysaninna inuu dhaxmoonayo. Su-aasha saddexaadi, ardayay, waxay tahay: muxuu qofku la dhididaa marka uu cunto cuno oo ay uga duwan yahay inta uusan cuntada cunin ka hor? Waxa uga duwan yahay maxay tahay? Sidaa daraaddeed qofku markuu cunto cuno wuu dhididayaa, weliba wuxuu dhididayaa marka ugu horeyso isla markiiba inuu dhidido ayaa lagu arkayaa. Sidaa daraaddeed sababta ugu weyn uu la dhididana casharkan kusoo sheegnay, oo waxa ugu weyn uu la dhididay waa maxay? Kul ayuu helay. Kulkaasina wuxuu ka helay cuntadii uu cunay ayuu ka helay. Marka waxaan filayaa, ardayay, inaad ogaateen in cuntadu ay ka mid tahay ilaha ugu waaweyn ee laga helo kulka. Ardayay, guud ahaanna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa casharkeennii maanta. Intaa dib ugu kulmi doono casharkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.